Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaynu kusoo jirnay duruusteennii ku saabsanayd qasaska iyo wararka Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Hore waxaynu usoo aragnay ama usoo sheegnay xikamka faraha badan ee ku jira qisooyinka Qur-aanka laynoogu tilmaamayo. Waxaa kaloo aynu qeyb ka soo aragnay qisadii Nebi Aadam calayhi asalaam iyo bad-u lkhalq ama abuurkii Nebi Aadam bilowgiisii, iyo sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu u karaameeyey Nebi Aadam calayhi asalaam ee malaa'igta loo amray inay u sujuudaan, sujuud markaa sharfitaan iyo karaameyn ah. Allahna subxaanahu wa tacaala uu baray alasmaa'a kullaha iyo takriimaad kale oo Allah jala wacalaa uu u sameeyey amaba u yeelay Nebi Aadam calayhi asalaam. Waxaynu soo aragnay markii la amray malaa'igtu inay u sujuudaan Nebi Aadam calayhi asalaam inay fuliyeen amarkii Allah jala wacalaa uu amray, islamarkaana ay u sujuudeen, ilaa ibliisa aba, Ibliis mooyaane. Ibliisoo markaa isagu iska diiday inuu u sujuudo Nebi Aadam calayhi asalaam. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay fi suurati Alisraa: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis qaala aasjudu liman khalaqta tiina. Waxaa Allahu tilmaamayaa, waxaad xustaa markii aanu ku nidhi malaa'igta u sujuuda Aadam, fasajaduu, dabeetana ay sujuudeen, ilaa ibliis, Ibliis mooyaane. Dhammaantood way sujuudeen marka laga reebay Ibliis oo isagu aan sujuudin. Waxa uu yidhi isagu dood kale ayuu keenay, qaala aasjudu liman khalaqta tiina, Ilaahayow ma waxaan u sujuudaa cid aad markaa ka abuurtay dhoobo, miyaan markaa u sujuudaa? Allah jala wacalaa waxa uu ku yidhi isagoo markaa dood ka dhiganaya Ibliis, ma waxaan u sujuudaa cid aad markaa dhoobo ka abuurtay? Isagoo sii wata doodiisii ama hadalkiisii waxa uu yidhi: qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Waxa uu yidhi, Ilaahay oo iiga waran kan aad iga fadishay ee aad karaamada dheeraadka a siisay, haddii aad idayso ilaa maalinta qiyaamaha, waxa aan duufsan doonaa oo aan waxa weeyaan qabsan doonaa duriyaddiisa in yar mooyaane. Waxa uu ku goodiyayaa Ibliis, maadaama laga fadilay Nebi Aadam calayhi asalaam, isla markaana waxa weeyaan isagu uu ka amarkii Ilaahay jala wacalaa diiday, naxariista Ilaahayna laga dheereeyey, inuu bani aadamka inta ugu badan duufsado oo uu kaxaysto, maadaama ay sabab u ahaayeen ama diidmadii uu diiday Nebi Aadam inuu u sujuudo, maadaama markaa naxariista Ilaahay lagaga fogeeyey. Waxaan markaa waxa weeyaan duufsan doonaa buu leeyahay duriyaddiisa iyo tafiirtiisa ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Intaa yarina waa inta Allah jala wacalaa uu tilmaamay ama waxa weeyaan adiladu ay sheegtay inay tahay inta hanuunsan. Waxa Allah uu tilmaamaya, waxaa lagu yidhi Ibliis: idhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura. Soco baa la yidhi, tag, cidda ku raacda ee iyaga ka mida jahannama ayaa markaa abaalmarintiina ah jazaa'an mawfuura, abaalmarin dhammaystiran oo kaamila iyadoo markaa ah. Sababta waxa aad samayseen iyo khiwaayada iyo dalaalka iyo kufriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ka gaalowdeen, awaamirtiisana diideen, jahannamo ayaa markaa abaalmarin idin ah.
Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa quruura. Waxaa lagu yidhi markaa shaydaanka ama Ibliis, iscaaji cidda aad doonta ee markaa ka mida iyaga oo ku duufsa markaa sawdkaaga, oo culimmadu ay tilmaameen inay tahay markaa muusiga iyo heesaha oo sawdkii Ibliis markaa lagu sheegay. U adeegsa waxa weeyaan ciidamadaada lug iyo faras bay isugu taag, oo waxa weeyaan la yeelo xoolaha iyo caruurta, una ballanqaad oo wacdi u samee. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa quruura. Shaydaanku u yaboohi maayo quruur iyo waxa weeyaan inuu daga mooyaane wax kale uma hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa maadaama shaydaanku madax adayg uu ka muujistay Ilaahay hortiisa Rabbulcizati jala hanaa'uh isagoo hortaagan, maadaama uu madax adkaaday islamarkaana uu ballan ku qaaday addoommada Ilaahay inuu lumiyo, Allahna jala wacalaa wuxuu u caddeeyey isaga iyo cidda raacda iyo inta xumaanta kaga dayata abaalmarintoodu inay tahay jahannama, iyadoo aan lasoo kala reebahaynin. Isagana waxaa lagu yidhi awooddaada waxa aad doonto samee, cid alla ciddii aada duufsato halkaasunbay kula gelaysaa, oo waxa weeyaan jahannamo ayaa markaa laydinku wada guraya, iyadoo markaa ah jazaa'an mawfuura. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan wakafaa birabbika wakiila. Markii la yidhi markaa lumi cidda aada doontid, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa addoomaha Ilaahay jala wacalaa ee Ilaahay uu gaarka ka dhigtay inaanu awood u lahayn inuu lumiyo, inaanu karaynin inuu waddada xaqa markaa ka leexiyo. Waayo Allah jala wacalaa waxa uu leeyahay addoommo isaga u gaar ah, islamarkaana wanaagga iyo khayrka uu Ilaahay u fududeeyey, dariiqa wanaagsan ee waxa weeyaan toosanna loo yasiray, oo aan xumaanta ku dheeraynin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amarkiisa aan diidin, waddadii loo jeexayna qaada, kuna dadaala markaa daacada Ilaahay jala wacalaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxa uu tilmaamaya: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoommadayda waa kuwo Ilaahay uu isagu isu nisbeeyey liltakriimi waaltashriif, addoommadayda awood uma lihid aada ku lumisid. Sidaasaa markaa Allah jala wacalaa uu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu sheegay Qur-aanka aayaadka kale ee ka warramaya ninka la yidhaahdo Ibliis iyo sida uu amarka Ilaahay jala wacalaa u diiday. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Waxaa Allahu tilmaamayaa, waxaad xustaa markii aanu amarnay ama aanu ku nidhi malaa'igta u sujuuda Nebi Aadam calayhi assalaam, ee ay sujuudeen Ibliis mooyaane. Kaana min aljin, Ibliis waxa uu ka mid ahaa jinka, fafasaqa can amri rabbih, waxa uu ka baxay taacada Ilaahay jala wacalaa. Waxaanu uga baxay si camdi iyo badrheedh ah, waxaanu kaga baxay canaad iyo istikbaar iyo isla weyni iyo madax adayg uu ka madax adaygay awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmadu yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Ibliis waxaa markaa waxa weeyaan dagay dabcigiisa markaa abuurkiisa hore ee naarta ah, maadaama dab laga abuuray, dabkuna uu yahay markaa maada khabiitha, maada markaa waxa weeyaan aan wanaagsanayn, sida Ibnu Kathiir uu tilmaamayo. Dabcigiisa markaa xun iyo waxa weeyaan maadada aan fiicnayn ee laga abuuray baa waxa ay khiyaamaysay axwaja maa kaana ilayh. Walihaada baa waxa uu tilmaamayaa Ibnu Kathiir marka halkaa uu maraayo kitaabkiisa markaa Qasas alambiyaa, waxa uu soo raraa xadiidka Nabiga calayhi asalaatu wasalaam alimaam Muslim Ibnu Lxajaaj uu soo wariyey can Caaisha radia allahu canha: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum. Xadiidkaasoo tilmaamaya asalka markaa khalqiga malaa'igta iyo abuurka jinka iyo abuurka Nebi Aadam calayhi asalaam. Aynu eegna markaa aayaad kale oo ku sugan Suuratu Saad oo iyaguna tilmaamaya ama inoo soo bandhigaya xiwaar intaa ka ballaadhan oo dhex maray Allah subxaanahu wa tacaala iyo ninka la yidhaahda Ibliis.
Uu sameeyey. Waxa Allahu tilmaamaya: id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin. Wakhtigii Rabbigaa uu ku yidhi waxa weeyaan malaa'igta, waxaan abuurayaa bashar ka samaysan dhoobo iyo ciid. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markaan abuuro, ruuxdaydana aan ku afuufo, u dhaca isagoo idinkoo markaa u sujuudsan, u dhaca isaga idinkoo markaa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, way sujuudeen malaa'igtu dhammaantood, ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Mooyaane Ibliis wuu iskibriyey, waxaanu ka mid noqday kuwa gaalada ah. Aayaadka markaa mufasiriintu marka ay tilmaamayaan, macnaha markaa ay sheegayaan ma aha Ibliis inuu malaa'igta ka mid ahaa, ee waxa weeyaan la tilmaamayaa ama istinaaga meesha ku jiraa munqatic weeye. Ibliis oo ku dhex noolaa malaa'igta ayaa diiday oo aan ka mid ahayn waxa weeyaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, ee waxa weeyaan ah nooc kale oo khalqiga iyo abuurka Ilaahay ka mid a. Sidaasaana waxa weeyaan uu tilmaamayaa Alcalaamatu Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala kitaabkiisa markaa Qasas Alambiyaa iyo tafsiirka labadaba. Waxa uu tilmaamayaa, culimadana uu ka soo rarayaa, sidaas leeg bacdu salafna uu ka soo wariyey, amaba markaa uu ka soo rarayaa ninka la yidhahdo Ibliis inaanu markaa ka mid ahayn malaa'igta, oo waxa weeyaan uu waxa weeyaan la noolaa ama uu ku dhex jiray, islamarkaana uu cibaadaysan jiray ka hor intii aanu diidin amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Mooyaane Ibliis wuu iskibriyey, waxaanu ka mid noqday kuwa gaalada ah ee markaa gaaloobay. Bal waxaad u fiirsataa xiwaarkan dhex maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ibliis markii amar diidada uu sameeyey. Allah waxa uu yidhi: qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday astakbarta am kunta min alcaaliin. Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo makhluuqan aan gacmahayga ama labadayda gacmood ku abuuray? Waxaa Ilaahay uu muujinayaa subxaanahu wa tacaala sharafta iyo karaamada Nebi Aadam uu mudan yahay. Makhluuqan aan labadayda gacmood ku abuuray maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo? Miyaad isla weynaatay mise kuwa isa sarraysiiye ayaad ka mid noqotay? Ibliis waxa uu yidhi: ana khayrun min, anaa ka khayr badan Aadam calayhi asalaam. Yaa u sheegay inuu markaa ka khayr badan yahay? Muxuu markaa u cuskanayaa inuu ka khayr badan yahay Nebi Aadam calayhi asalaam? Mustanadka uu haystaa waa intan. Waxa uu leeyahay: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilaahay oo aniga dabbaad iga abuurtay, isagana ciid iyo dhoobaad ka abuurtay. Intaasuu xujo markaa uga dhiganayaa Nebi Aadam inuu ka fadli badan yahay. Hore waxaynu usoo sheegnay xujadiisu inay jaban tahay, waayo dabka iyo dhoobada waxaa nafci badan islamarkaana fadli badan oo fadilan ciidda ama dhoobada ka fadilan dabka iyo naarta, waayo dabku waxbuu fasaadiyaa, ciiddana markaa nafci iyo waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo manaafica baa laga helaa iyo dhoobada. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay ciqaabtiisii markii uu amarkii diiday ee uu qaadan waayey wixii Ilaahay jala wacalaa uu faray, islamarkaana uu ku dooday ee canaad uu sameeyey ee uu isla sii saxnaaday, waxaa lagu yidhi: fakhruj minha fa inaka rajiim. Ibliisow, bax oo ka bax samada, waxaa tahay mid naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Waxaa korkaaga ahaatay lacnadayda ayaa korkaaga ahaatay ilaa yowmi aljazaa'i waalxisaab. Waad nacdalan tahay ee ka deg samada ayaa lagu yidhi. Waxa uu yidhi Ibliis: rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryayaa, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ii kaadi oo idaa oo haydilin ilaa maalinta laysa soo saari doono. Waxa uu doonayaa si uu bani aadamka inta ugu badan u kasbado, islamarkaana uu waxa weeyaan waddada xaqa uga lumiyo, qadar markaa aada u fara badanna uu u duufsado oo uu markaa u kaxaysto Ayaa waxa uu leeyahay, Ilaahayow idaa ilaa maalinta qiyaamaha si aan u lumiyo bani aadamkan iyo nebi Aadam tafiirtiisa. Allah jala wacalaa waxa uu ku yidhi: qaala fainaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Dalabkiisii wax ka mida waa laga ogolaaday, wax ka midana waa laga diiday. Waxaa laga ogolaaday inaan la dilin ilaa wakti dheer, laakiin waxaa laga diiday in markaa waxa weeyaan ilaa maalinta laysa soo saari doono uu noolaado. Oo meesha waxaa ku jirta yowma yunfakhu fi suur, dhaafi maayo ninka Ibliis la yidhaahdaa. Maalinta nafkhada la afuufi doono dhaafi maayo, maalintaa makhluuqa dhammaantood way dhimanayaan. Isagu laakiin waxa uu rabay taana inaan la dilina uu noolaado, taa waa laga diiday. Qaala fainaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waxa aad tahay ama waxa weeyaan aad ka mid tahay kuwa la daayey ilaa yowmi alwaqti almacluum. Marka yowm alwaqti almacluum sida culimmadu ay tilmaamaan waxa weeye annafkhatu aluulaa, maalinta la afuufi doono ama nafkhada hore marka la afuufo ee yowma tamuutu alkhalaa'iqu kulluhum, maalinta khalaa'iqdu ay wada dhimanayaan, maalintaasaa markaa loo ballan qaaday inuu gaadho. Laakiin waxa uu ka mid yahay makhluuqaadka iyaga laftoodu dhimanaya maalintaas. Ibliis markii ballanqaadkaa la siiyey ee loo ballan qaaday inuu noolaan doono ilaa yowmi alwaqti almacluum, waxa uu ku hadlay amaba uu yidhi: fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Ilaahayow cizadaadaan ku dhaartee waan lumin doonaa dhammaantood. Bani aadamka ayuu sheegayaa, waxaan lumin doonaa dhammaantood ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, mooyaane addoommahaaga ka midka ah bani aadamka ee gaarka aad ka dhigatay mooye, inta kale waan lumin doonaa. Waxa uu Ibliis ballan qaaday sida aayaadkan ka muuqda inuu lumin doono bani aadamka, iskuna dayi doono inta itaalkiisa ah inuu markaa waddadiisa ay maraan, islamarkaana ay khiwaayada iyo dalaalka iyo baadida markaa ku raacaan. Mana nasto ama kama nasto waxa uu ballan qaaday ee waxa uu ku dadaalayaa inuu ka soo baxo dhaartaa uu ku dhaartay, waxaanuu isku dayayaa inuu lumiyo bani aadamka dhammaantood. Walihaada baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka saxiixa waxa uu tilmaamay ina ashaytaana jalasa ama qacada libni aadama biatruqih. Shaydaanku waxa uu u fadhiistay ina Aadam wadooyinkiisa oo dhan, waddo kastoo khayr iyo salaax iyo wanaag ku gaadhsiinaysa Ibliis ama shaytaan baa ku hortaagan oo kuu diidaya inaad samayso. Haddii waxa weeyaan aada waddadaa ka guulaysata, talabaad buu kuu taagan yahay. Dariiq kasta oo aada wanaagga u maraysa wuu joogaa si uu kaaga baajiyo ugu yaraan khayrkaas. Sidaa awgeed ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu in fara badan ina faray adkaar iyo adciyo aynu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu shaydaanka ka magan galno. Qur-aankana laynagu amray inaynu Allah jala wacalaa ka magan galno shaydaanka iyo lumintiisa iyo waxa weeyaan waswaaskiisa iyo waxyaabaha la midka ah. Marka waxaa muhima inaad ogaato shaydaanku inuu yahay caduwuka alawal, cadowgaaga koowaad, oo aanu kuu ogolayn wanaag inaad samayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayuu ka ballan qaaday amaba uu kaga dhawaaqay inuu ku luminayo, wax dadaalana aanu la hadhahaynin, islamarkaana waxa weeyaan uu ku dadaalayo sidii aad naarta loo ballan qaaday ula geli lahayd ee waxa weeyaan halkaa aada ula tegi lahayd. Waxaana laynoo sheegay Qur-aanka dhexdiisa ninka shaydaan la yidhaahdo ama Ibliis, bani aadamka marka uu duufsado ee uu xumaanta uu u qurxiyo, wanaaggana uu ka hor istaago ee uu waxa weeyaan ka fadhiisiiyo, dabeetana ay naarta la galaan ee ay weydiiyaan ama ay ku yidhaahdaan markaa waxa weeyaan maxaad noo lumisay, waxa uu yidhaahdaa anugu waxa weeyaan waan idin dhawaaqo, waa i raacdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ballan dhaba ayuu idiin ballan qaaday, anigaa i raacdeen oo ballankii beenta ahaa ee aan idiin sheegayay baa igu raacdeen. Wax sultaan iyo awood ahna idiinmaan lahayn oo aan idinku qasbo xumaanta iyo dariiqa markaa baatilka. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaananine nafihiina markaa canaanta ayuu odhan doonaa.
Allah subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu tilmaamaya aakhirka markaa aayaadkii aynu sheegaynay, Ilaahay jala wacalaa ballan buu qaaday. Waxa uu yidhi: qaala falxaqu walxaqa aquul laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Waxa Allahu leeyahay xaqu ay falxaqu minii, xaqu xaggayguu ka ahaaday, walaa aquulu ila alxaq, xaq waxaan ahayna kuma hadla ama waxa weeyaan kuma dhawaaqo. Laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin, jahannamo ayaan ka buuxin doonaa adiga iyo cidda ku raacda ee bani aadamka ka mida, dhammaantiin jahannamo ayaan ku guri doonaa, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday. Mar kale waxaa soo aroortay fii suurati Alacraaf, ninka Ibliis la yidhaahdo markii uu arkay inuu guul daraystay, markuu arkay inuu waddo kasta seegay iyo dariiqii wanaagga, markuu xaqiiqsaday Allah subxaanahu wa tacaala inuu markaa waxa weeyaan naxariistiisii ka fogaaday, wax walbana khasaaray, waxa uu dhaarto, waxa uu yidhi: qaala fabima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahayow, sababta markaa luminta aada i lumisay, wuxuu u jeedaa fogeynta aada i fogeysay ee khiwaayada aada igu xukuntay ee naxariistaada aada iga dheeraysay, taa sababteeda waxaan u fadhiisan doonaa bani aadamka jidkaaga toosan baan u geli doonaa, halkaasaan u fadhiisan doonaa. Huma la aatiyannahum min bayni aydiihim, waxaan kaga iman doonaa buu yidhi xagga hore, wa min khalfihim xaggooda dambe, wa can aymaanihim midigtooda, wa can shamaa'ilihim iyo markaa bidixyadooda ama bidixdooda ayaan kaga iman doonaa. Afarta jihaba waan kaga iman doonaa buu tilmaamaya. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, heli maysid ama ku ogaan maysid intooda badani inay kuu shukri naqayaan. Aayaadkani sidii aayaadkii hore waxa ay tilmaamayaan cadaawadda markaa qarsoon ama cadaawadda waxa weeyaan uu muujistay ninka Ibliis la yidhaahdaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caasiyey ee Nebi Aadam uu u sujuudi waayey. Marka cadaawaddiisu waa cadaawad qadiim ah oo wakhtigeedu uu horreeyey, mundu khalaqa Aadam, laga bilaabo markii Ilaahay jala wacalaa Nebi Aadam uu abuuray ayay soo bilaabantay cadaawadda ninka la yidhaahda Ibliis, ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saacana way taagnaanaysaa. Markaa ninkaasoo aan seexanahaynin, islamarkaana aan kaa mashquulahaynin, inaad adigu waxa weeyaan ka mashquusho ama aada ilowdo ama aad ku xisaabtami weydo, aada ogaan weydo cadaawadiisu mid daqiiqad kasta kugu socota inay tahay, waa guuldarra weeye. Cadow adiga kula dagaalamaya, saacad kastana diyaaru ah adiga inuu markaa ku dhibaateeyo, haddaad iska ilowdo ama niyadda aad ku hayn weydo ama aada isdhigato, waxaa hubaal ah cadowgaasi waxa uu jecel yahay inuu kugu samaynayo. Ibliis waxa uu ballan qaaday jidka toosan inuu kuu fadhiisto, waxa uu ballan qaaday jiho kasta inuu kaaga yimaado, xumaan oo dhan uu ku faro, wanaag oo dhanna uu kaa reebo oo waxa weeyaan uu kugu cusleeyo. Sidaa awgeed waxaad ka mid noqonaysaa haddii waddadiisaa aad raacdo kuwa faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku madax adaygaya, kamana mid noqonaysid tirada yar ee Ilaahay jala wacalaa u shukri naqaysa ee Allahuu tilmaamay: waqaliilun min cibaadiya shakuur, waxaa yar addoommadayda inta mahadnaqaysa ee waxa weeyaan garanaysa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la tilmaamaa aayaadkaasi waa aayaadka ka waramaya hadalkii Ibliis uu kula hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ballanqaadadii beenta ahaa ee uu ku ballanqaaday iyo waxyaabihii waxa weeyaan uu ka dhiganayay hididiilada iyo bani aadamka siduu u lumin lahaa. Ninka Ibliis la yidhaahdaa xagguu ku noolaabaa culimmadu ay tilmaamaan, meesha uu ku noolaa xaggee weeye? Sida uu tilmaamayo Alcallaama Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, Ibliis waxa uu ku noolaa samada, waxaanu la noolaa malaa'igta, oo malaa'igta Ilaahay jala wacalaa ayuu ku dhex jiray. Waxaana tilmaamaya inuu malaa'igta la noolaa oo samada uu ku noolaa aayaadka Ilaahay uu tilmaamayo fahbit minha iyo wakhruj ama fakhruj minha, ka deg samada ama ka bax samada ayaa waxa weeyaa la faraya. Taasina waa daliil ama aayaad cadcad oo tilmaamaya Ibliis inuu ku noolaa waxa weeyaan samaawaadka, waxaanu la mac ahaa waqtigii hore malaa'igta, iyagaanu isku shabihi jiray xagga daacada iyo cibaadada. Dabeetana markii uu kibray ee xasadku uu waxa weeyaan ku dhacay ee uu khilaafay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaas ayaa laga soo dejiyey isagoo markaa dullaysan oo la canaantay oo wax wanaaga aan ku lahayn Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaamaan Nebi Aadam calayhi asalaam markii Ilaahay uu abuuray, waxaa la abuuray oo kale ummunaa Xawaa, hooyadeen markaa Xawaa calayha asalaam. Xawaa waa Ummu bani aadama kullihim, waa hooyada bani aadamka dhammaantood weeye. Iyada waxaa laga abuuray Nebi Aadam calayhi salaam feedhiisa bidix ayaa laga abuuray. Waxaana la abuuray ka hor intii Nebi Aadam calayhi salaam aan waxa weeyaan jannada la dejinin baa la abuuray Xawaa. Taana waxaa u daliil ah amaba tilmaamaya aayaadka waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay in markaa Nebi Aadam la amray isaga iyo xaaskiisu inay degaan markaa jannada. Macnaheedu waxa weeye intaanay degin baa markaa la abuuray. Aayaadka waxaa ka mid ah Allah waxa uu ku tilmaamayaa fi suurati Albaqara: waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajara fatakuna min aldaalimiin. Waxaanu nidhi Aadamow, deg adiga iyo xaaskaagu jannada dega, wakulaa minhaa ragadan, labadiinuba ka cuna xaggeeda waxa weeyaan iyadoo markaa raqad ama risqi waasic ah oo fara badan aa haysataan, meeshaad doontaan wax ka cuna. Walaa taqraba hadihi ashajara, hawna dhowaanina geedkan, fatakuuna min aldaalimiin, haddii aa u dhowaataan waxaa ka mid noqonaysaan kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa diiday ee dulmiga sameeyey ayaa ka mid noqonaysa. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya: wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqraba hadihi ashajara fatakuna min aldaalimiin. Aadamow, deg adiga iyo xaaskaagu jannadan, ka cuna waxa weeyaan halka aad doontaan, geedkanna ha u dhowaanina, haddii aa u dhowaataan kuwa daalimiinta ah baa ka mid noqonaysaan. Geedkan loo diiday Nebi Aadam calayhi asalaam iyo Xawaa waxa uu yahay iyo sidii markaa ay ka yeeleen iyo amarkaa inay fuliyeen iyo inay waxa weeyaan amarkaa galeen oo markaa ay mukhaalafo sameeyeen, waxaynu arki doonaa darsigeena biidni illahi tacaala. Halkaasaanu inoogu joogayaa darsigeenu. Wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka.